Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa siyaasiga Farax Macalin oo sheegay siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka Soomaaliya ay ka degi la'dahay iyo xidhiirka kala dhexeeya kooxda TPLF ee laga saaray siyaasadda dalka Itoobiya. Bakistan oo bahdilaad xunay ku samaysay mas-uuliyiin dalka Sacuudiga ah oo abuurtay buuq badani labada dal, iyo warbixinadii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee ka furmaya magaalada Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgelaya iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdaa qabanqabadii ugu dambeysay ee shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo lagu wado inuu furmo Isniinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deney iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay ka wada hadleen furitaanka shirka golaha wadatashiga ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa ka dhacay hoteelka ay degan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirkani golaha wadatashiga qaranka. Afhayeenka ee u hadla xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirkani, islamarkaana inta badan madaxda maamul goboleedyada ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha ee Koonfur Galbeed oo horey shirkaasi u qaadacay uu ka qaybgeli doono uuna iman doono magaalada Muqdisho. Waxaa socda diyaargarowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Muqdisho ka furmaya maalmaha soo socda. Shirkani waxaa lagaga hadli doonaa dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirkooda. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo la filayo inuu yimaado, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray. Shirkani ayaa Rooble wuxuu iclaamiyey inuu dhaco 27-ka bisha Diseembar, balse dib ayuu u dhacay. Dib u dhaca waxaa keenay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku khilaafay dhowaan hadallo warbaahinta ay isweydaarsadeen, waxaana ka dhashay khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii madaxweynaha uu sheegay in shaqada uu ka joojiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda. Siyaasiyiin badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dabaddaba ayaa ka hadlay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana qaarkood ay la safteen madaxweynaha, halka ra-iisul wasaarahana kuwo kale ay la safteen. Siyaasiga Farax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka dalka Kenya oo si weyn loo yaqaano oo ku sugan dalka Kenya ayaa taageeray madaxweyne Farmaajo, waxaana si adag uu uga hor yimi ra-iisul wasaaraha in awoodda uu marorsanayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay ku sugan yihiin cadowga ee Soomaaliya, kuwaas oo xidhiidh la leh kooxda TPLF ee laga saaray siyaasadda dalka Itoobiya. Faarax Macalin ayaa dhowr qoraal oo isdaba jooga oo kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya ee khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Faarax Macalin ayaa sheegay indhuhu way arkaan, dhaguhuna way maqlaan. Farmaajo kuma filna, laakiin si adag ayuu isugu dayey in duruufahani uu wax uga qabto. Dalku wuxuu u baahan yahay taageero, nafurid iyo duco. Uma baahna calooshood u shaqaystayaal ka raadsada shilimaad reer galbeedka, kuwa cunaqabataynta ee gobolka riixa. Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay TPLF, adeega sirdoonka reer galbeedka, maamul goboleedyada Soomaalida, sirdoonka dowladaha Carabta iyo sirdoonka qaar ka mid ah waddamada ee Geeska Afrika ayaa had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay ugu jiri lahayd xaalad fashilantay oo aan la cayimin. Burcadbadeeda ayaa loo abuuray in lagu xado kheyraadka ee Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay isla weynidii ee Meles Zenawi waxay isu rogtay qarowgii ugu xumaa. Soomaaliya waxay ogolaatay in waddankeeda la soo geliyo ciidamo, dabadeedna wuu qaatay. Wuxuu ku lumiyey in ka badan 20,000 oo ciidamadiis ah, waxaana markaa kadib si aan dhammaad lahayn uu u baryey in si ammaan ah uu ciidamadiisa u kala baxo Soomaaliya. Aakhirkiina wuxuu u orday xadka, wuxuu ka qoomameeyey taxadar la'aantiisa maalintii ugu dambeysay ee noloshiisa. Faarax Macalin ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loogu yaqaano Taageerada Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dalka Eritrea, iyo sidoo kale dhaleecaynta waddamada reer galbeedka iyo gumaysiga cusub ee ay ku hayaan qaaradda Afrika, gaar ahaan kala qaybinta Soomaalida. Sidoo kale Faarax Macalin ayaa ugu yeedha madaxda maamul goboleedyada inay yihiin koox calooshood u shaqaystayaala oo ka ganacsada dhiigga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna lacag ku qaata inay ka shaqeeyaan Soomaaliya inaysan degin. Dhinaca kale, warbixinada kale ee xogaha dunidana, dagaal u dhexeeya dalka Bakistan iyo dalka Sacuudiga ayaa ka qarxay baraha bulshada, taas oo ka dhalatay markii ay Sacuudigu ay tilmaantay in mas-uuliyiin dalkeeda ay Bakistan u qaabishay si foolxumo ah. Dadka Sacuudiga ah ayaa si cadho leh waxay uga jawaabeen waxay ku tilmaameen aflagaadeyn oo uu fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan intii uu socday kulan uu la yeeshay safiirka dalka Sacuudiga ee Bakistan. Waxaa si weynay baraha bulshada loogu dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Shaahid Maxamuud Qureyshi, iyagoo ku eedeeyey xushmad darro oo uu ku sameeyey safiirka Sacuudiga ee Islaamabad, Nayf bin Saciid Al Mulki. Qureyshi ayaa loo arkayey in lugtiisa midig uu dul saaray tan bidix, kadibna uu ujeediyey kabta dhanka safiirka ee dalka Sacuudiga, taa oo dad badan oo Sacuudigana ay ku qeexeen aflagaadayn cad. Labada mas-uul ayaa ku kulmay si ay uga wada hadlaan dhacdooyinka gobolka iyo dib u eegid ku saabsan xidhiirka labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ee Bakistan. Hase yeeshee dadka Sacuudiga ah iyo Carabta ayaa dhanka kale u eegayey kulankaasi oo ay ku tilmaameen bahdilaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan wuxuu safiirka Sacuudiga u qaabilay si aan horey loo arag, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka ka cadhooday falkani oo ku qoray Twitterka. Haddii aanay jirin sabab caafimaad oo ku kaliftay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, wuxuu ku kacay nacaasnimo iyo jaahilnimo, kuna xadgudbay nidaamka diblomaasiyadeed, ay sidoo kale sheegeen. Haddii aan ahaan lahaa safiirka Sacuudiga, waan isaga tegi lahaa kulankaasi, ayuu yidhi mid kale oo ka cadhooday kulankani. Qof kale ayaa isagana baraha bulshada ku qoray edeb darro, maskax la'aan iyo dhaqan aan diblomaasi ahayn oo wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu ku sameeyey safiirka Sacuudiga. Sidee ayuu uga aamusay aflagaadadani? Dadka qaar kale ayaa habka aflagaadaynta ah ee uu Quraysh u qaabilay safiirka dalka Sacuudiga ee Bakistan waxay barbar dhigeen hab ka wanaagsan ee uu la macaamilo diblomaasiyiinta kale, taas oo ay ku sheegeen inuu ugu talagalay. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxaa ka dhexayn jiray xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid militari oo qoto dheer. Hase yeeshee xidhiirka labada dal ayaa liitay sannadihii tegey, kadib markii Islaamabad ay diiday codsiga Riyaad ee ahaa in ciidan tabarucaada ay u dirto dagaalka dalka Yemen. Islaamabad ayaa ka xanaaqday dhankeeda markii ay Sacuudi Carabiya ay diiday inay cambaarayso falalka ka dhanka ah dadka muslimiinta ah ee gobolka ay ku maraysan yihiin Hindiya iyo Pakistan ee Kashmiir, iyadoo sidoo kale ay Sacuudi Carabiya soo dhoweysatay xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalka Hindiya, waqti sidoo kale ay horey u diiday Sacuudigu inay martigeliso dhowr shir oo ay dalbatay Bakistan, taas oo lagu cambaareynayay xadgudubyo dalka Hindiya ay kula kacday gobolka Kashmiir. Kadibna Sacuudiga ayaa uga dalbatay in si deg dega ay u bixiso Islaamabad lacag deyna oo ay ku bixisay mashaariicda ee dalka Bakistan, waxaana xidhiirka labada dali uu gaadhay meel cakiran. Hase ahaatee sanadihii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen inay dib u soo celiyaan xidhiirkoodii. Xogeenna waa naga intaan xogaha kale dib igu soo gudbin doono. Nabadgelyo.